Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku duuban, ee hal ujeedo leh, ee hal fikir leh, ee hal ujeedo, ma garanaysaa, iyo hal difaac kale, ciidamada halkaa kusoo duulay ee huwantaa ee innagana doonaya inayna baabiyaan hadday jaanis nagu helaan. Wallaahi wabilaahi, shacabka Somaliland baan u sheegayahay inayna qof naftii dhaafeen oo waa arxan male, ma garanaysaa, gobonimo male, gunnimo maahee gobonimo looguma taga raggan. Iminka muuqaalka aad arkasiin waxa weeye waa muuqaal ka soo baxsaday qolada huwantaa weeye. Waa muuqaal ay ugu talagaleen in cadaawadda ay inoo qabaan ee inagu dad wanaagsan iska dhigano inay ina tusaan. Waxa weeye muuqaalkan aad arkaysiin ee meesha madow inta loo galo rag maxaabiista xabadda lagu furaya, waxa weeye waa muuqaal laga soo duubay markii Aadan Yare ama Ilka Case lala baxaye la dili doono. Ilka Case haddaba ama Aadan Yare yuu ahaa, muxuuse ahaa, halkuu ka dagaalamayay? Waxa weeye Ilka Case waxa uu ahaa nin ama ku yaroo naqanoo, ma garanaysa, ciidamada qaranka haddana ku tirsan, kuwooda weliba Maraaga ku sugan buu ahaa, ee ma garanaysa guutooyinkii uu Faysal Cabdi Bootaan uu, ma garanaysa, hogaamiye u ahaa buu ka mid ahaa Ilka Case. Haddaba Ilka Case waxa weeye isagoo maxbuusa oon xitaa dhirbaaxa gaadhin ayay qolada huwanti maanta waxaa la soo sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey, 10kii saacadood ugu dambeeyey aan idhaahdo, waxa weeye qolada huwanti waxa ay sheegayaan in inta lala baxay la dilay. Waxaana caddaynaya aniga, waxaana laysoo sheegay, dad halkaa ku sugan ayaa ii soo sheegay in lala baxay oo, ma garanaysaay, Aadan Yare ama Ilka Case la dilay oo weliba si arxandaraa loo dilay. Muuqaalkaasna waa muuqaal laga soo duubay markii Ilka Case lala baxayay, la damacsanaana in lasoo taagto, dibadda lagu soo taagto. Haddaba sawirka aad arkaysiin waxaana ogolayn qolada, ma garanaysaa, siyaasadda Facebook lagama ogola sawir dhiig le inaan idin tuso. Sawirkaa hore waad arkaysiino, waxa weeye waa sawir sheegaya in waxa ka muuqda keliya rafaadkii iyo dagaalkii uu gelayay ciidiisumaa ka muuqda, laakiin dhirbaaxo xabad baad ka hadlaysahay, dhirbaaxa may gaadhin. Maantana waxa weeye intaa madaxu way wada duuban yihiin, intay dileen ay toogteen ayay madaxana ugu duubeen, maracad ugu duubeen, waxay ku rideen bac bay ku rideen. Waxa weeye waxaasoo dhan waxayna la tusayaa cadaawadda iyo xinka, ma garanaysaa, iyo xaasidnimada ay inoo qabaan ay dhammaanteen hadday maanta jaanis nagu heli lahaayeen reer Somaliland baan la hadlaya, meel kastoo ay joogtaan, waxa weeye waxay nala tusayaa cadaawaddeena loo qabo, wax kale oo inala tusaya ma jirto. Haddaba maxaa la gudboon ciidanka qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa la gudboon inay cadowgooda meel uga soo jeestaan. Anigu idima lihi, anigu idiima sheegayo ama idima lihi ama idiima soo jeedinayo inaad nin shacaba oo inagu dhex nool inaad dishaan, laakiin berri ka maalin ciidankeena qaranku maalintii dhawey hadduu guuldaraystay, maalintii dhawey hadday fal iyo, ma garanaysaa, ay dhabarjibin isku keen biirtay, dee maalin inagu guusha aynu leenahay waa berri, waana hubaa ninka ragga maalin guusha waa laga leeyahay, maalinna waa uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guushoodu way soo socotaa, iyagoo weliba, ma garanaysaa, sida libaaxa u guulaysta ayaynu arki doonaa. Dumarka reer Somalilandna meel kastoy joogaan maalin bay farxi doonaan, haddii ay maanta naxsan yihiin, haddii ay qalbiga ka wadooyaan, maalin waxaa jiri doonta ay farxi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Inagoo Ilaahay iyagu sixir bay iyo fal bay kaashadeene, inagu Ilaaha weyn baynu kaashananaa. Guushuna waxay mar walba la jirtaa ninka Ilaahay, ma garanaysaa, Ilaahay aamina een, ma garanaysaa, fal iyo balaayadaa ku kicin. Haddaba waxaan idin tusayaa muuqaal kamida muuqaaladii maalintii isagoon xagtin gaadhin Ilka Case ama Aadan Yare ayna xagtin gaadhin baa idin tusayaa. Maalintii la qabtay maxbuus buu ahaa, maxbuuskuna waa birmageyda weeye. Haddii uu qofku maxbuus yahay, ninka gaalkaana dilisa waa muslim, laakiin iyagu waa waxay maanta inoo dhigteen, waa weji ay samaysteen, waa cadaawad inaga qarsoonayd oy maanta ina tuseen huwanti weeye. Ama ha ahaadaan ehel walaala ha ahaadaan, ama balaayo walaala ha ahaadaan, ama maxay walaala ha ahaadaane, haddii inuu diir naxayaa ku jiro, dee ragga halkaa ku suganee hiil harti la baxay ee, ma garanaysa, deegaan ayna lahayn maanta yimid, ee xuduud ayna lahayn maanta yimid, waxa weeye waxay caddaysteen cadaawada ay u qabaan beelaha dega Somaliland, ha noqoto Awdal, ha noqoto Maroodijeex, ha noqoto Togdheer, ha noqoto Sanaag, ha noqoto, ma garanaysaye, Salal ha noqoto. Kolkaa waxa weeye waxay inoo qabaan Cadaawad hor leh ayay noo qabaan. Innagana waxay nala gudboon, ma garanaysaa, inaynu dee sida ciidankeena keliya garab taagno. Maanta ciidankeenu inaynu maanta la dagaalano inoogama baahna. Maanta ciidan inagu filan waynu haysanaa. Shacabkeenna maxaynu u baahannahay? Taakulayn. Ciidanka qarankoynu ka dayno qoqobka iyo qolada, ma garanaysaa, ciidanka qarabkeenu, ciidanka qarankeenu si fiican u garab istaagno, oynu reeraynta ka baxno. Odayaasheennu waxa ay noo sheegaanna waa inaynu si fiican u qaadanaa. Ninka odaygaa, ninka suldaanka, ninka madaxweynaha, ninka mucaaridka, ninka sarkaalkii maanta taladii noo soo jeediy waynu qaadanaa. Wixii aad ku tari kartid ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cunto, biyo haddii ay noqoto, waa inaad ku tartaa. Maanta hub inoogama baahno. Hubka ragga u madaxda ah, ragga saraakiisha ah u qaybinaya wixii ay ku dagaalami lahaayeen. Laakiin maanta inaga maxay nooga baahan? Haddii aad cunto ku tari kartid, ku tar. Ciidanka nin kamid a haddaad aragtid qoyskiisa oo liita oo maxay dhahday gaajoonaya oo cunto u baahan oo jaar tihiin, waa inaad siisaa say cuntada ugu sii noolaadaan oy ninkoodii dareemayaan in qaran uu dagaalamayo, inuu qabiil u dagaalamayo. Waa inaan ciidanka qaranka dareensiinaa inay, ma garanaysaa, qaran u dagaalamayaan oyna ayna qabiil u dagaalamayn. Reeraha waa inaynu dareensiinaa ninka askarigu reerka uu kasoo jeedo ama jufada uu kasoo jeedo ama qoladu kasoo jeedo, waa in ma garanaysaa aynaan, ma garanaysaa, marka uu guul soo hooyo aynu dareensiinaa inuu qaran u dagaalamayo uuna reer u dagaalamayo. Qodobkaygu kaa weeye. Waxaan kolkaa sheegayaa ugu dambeyn, waxaan idin tusayaa muuqaalo maalintii inan kaa yaree Ilka Case ama Aadan Yare muuqaalo ay qolada huwantii ka baahiyeen oy leeyihiin maxbuuskii waa kan, xagtin ma gaadhin, camuud yar buu wejigaa ku lahaa. Camuuddaasna waa markuu dagaalamay uu gelgelinayay oo xeelada dagaal ku jiray ama tikitaakada dagaal uu ku jiray intii soo gaadhan bay ahayd. Balse maanta inta lala baxay, maanta ama caawa ama gelinkii, maxaa dhahday, saacadihii maanta ugu dambeeyay inta lala baxay ayaa inta gebigiisaa loo gowracay, weliba muuqaal ina looga soo duubaya. Taas maxay ka dhigan tahay? Horaan idinku sheegay, waxa ay ka dhigan tahay cadaawadda ay noo qabaan ay inaga qarinayeen maanta ayna tuseen ay noo qabaan. Kolkaa muuqaalka aad arkaysiina waxa weeye waa muuqaal sira oo markii Aadan lala baxayey lasoo duubay weeye. Kolkaa bal muuqaalkan daawada, waa muuqaalkii maalintii uu maxbuuska ahaa Aadan la qabtay.
Magaca, magaca. Haye, maanta ka war xaaladda.
Ciidankii waa kuwa Ka yaacay.
Haye. Adu reerkee tahay? Reerkee tahay? War reerkee tahay adu? Reerkee tahay? War hoos maxaa reerkee tahay? Ha. Ayub.
Waxa weeye muuqaalka aad arkaysiin waxa weeye waa muuqaalkii Aadan Yare. Aadan Yare xagtin may gaadhsiin maalintaa. Hadday xitaa maalintaa toogan lahaayeen oy soo qaadi lahaayeen, inagu waxaynu u qaadan lahayd in maxbuus dhaawacmay oo dagaalamayay oo maanta la qabtay. Laakiinse intay ninkii qof inankii yaroo caadiya soo qabteen, maxbuusku dee waxa uu leeyahay xeer buu leeyahay.